Wararka naga soo gaaraya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo deegaanka Yosooman oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana dagaalkan muddo saacado aad u dheer ah uu ka socdaa gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Yosooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen magaalada Yosooman ee gobolka Hiiraan oo ay horey gacanta uga hayeen ciidamo ka tirsan macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaana sida xogta aan ku helayno dagaal la isku riiqmay, islamarkaana in muddo la isku noqday muddo saacado aad u badanna ka socday halkaasi oo weli ka socda daafaha iyo gudaha magaalada Yosooman ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay tibaaxayaan in dagaalkaani uu soo bilowday duhurnimadii maanta ama salaadii Jimcaha kadib, waxaana xigay in ciidamada deegaanku ay iska difaacaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaas soo weeraray, iyadoona haatan sida xogta aan ku helayno deegaankan uu ka socda dagaal aad u culus weli oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa inay ku kaligeysteen dagaalkaani, iyadoona sida xogta aan ku helayno oo weli ka socdo gudaha iyo daafaha magaalada dagaal culus oo u dhexeeya labadan dhinac. Ciidamada deegaanka ayaase loo badan inay heleen gurmadyo maadaama ama ay gurmad heleen, maadaama ciidamada deegaanku ay si weyn ugu tiirsan yihiin ciidamada deegaanada kale ee ka agdhow oo gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana gurmadyo kala duwan ku gaara deegaanada dagaaladu ay ka dhacaan. Sida wararku ay tibaaxayaan, dagaalkaani culus waxaa kooxda Al-Shabaab ay kusoo weerartay halkaasi, waxaana xigay in dagaal culus ay kala hortagaan ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda, islamarkaana halkaasi haatan uu ka socdo dagaalkii maanta salaadii khudbaha kadib ama salaadii khudbada kadib soo bilowday. Waxay warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa sida laawo daro raalli ka noqdo khasaaruhu inta ay leegyihiin iyo sidoo kale hadba waxa warar ay kasoo kordha.